Maxamuud, soo dhowo.
Asalaamu calaykum adiga Nasriin.
Caawa yaa la jirta, Maxamuud?
Ani caawiyato ciyaarteeda waxaan daawanayay niyo Wolves baan taageerayay. Wallahi Ilaahay ka sarreeyo. Koox aan jeclahay inaan isku taageerin. Haddaa kooxdayda taageero lose baan gelin niyo.
Ma City waa laga badin lahaa maanta haddii haddaad taageeri lahayd.
Haa niyo, laakiin wallahi Wolves baan taageerayay. Wolves xataa red card xataa way qaadatay. Berina waxaan taageeri doonaa insha Allah sidii caanku aan ku ah Arsenal. Sababta Arsenal u taageerayniyo wax kale ma aha. Last year naadigaas horta horyaalka furitaankii waa tay kaa badiyeen 2-0 gurigooda, isla gurigii baa ku ciyaaraysiin. Berri in ayada taageero hogaankan kusii jiifsani moogtahay Arsenal haddii laga badiyo hogaankaasi hayna ilaa 2da Octoobar ama United uga dhacay. Kulanka ka horeeyana idinkana Sabtida Tottenham la leedihiin 1da Octoobar. Marka waxaa iskugu kala beegantay laba kulan oo waaweyn maadaama aan wada ciyaarayno inaa hadda kugu sii dhogo. Fursadaas ay soo baxday, berita waa soo qaban doonaa insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantahay, Maxamuud.
Hal midaan rabaa inaa oo aan dhaho wiilkan. Horta adigoo Haaland haysatid haddaaba ka cabsanaysid City inaad taageertid, taageernimada City ma ku raaxaysanaysid. Horto wax weyna kaa maqan oo yacni aa ku dhaafooyo, sababtoo ah City xilli loo cabsado lama joogo. Midda kale Mid kalea kugu baroobeyn doonana waxay tahay berri haddii Arsenal inaad taageertidoo laga badiyo, hadda kadib yacni barnaamijkaba qayb gooniya ku lahaan doontaa, because sheekadaas sheeko waaweyn waaye oo cabsi cabsi.
Midaa jirta. Diyaar waaye insha Allah, laakiin anu waxaan hubaa mataqaanaa kooxda haddii aan taageero waxa kooxdeeda uga baqaya Man City haddii aan taageero ama kubad xun ama waxaan arkayaa macnaha sida ay habeenkii dhaweyto Dortmund u dhaceynay jaanisada loo cuncunayo iyo kubada uu coachka ku khalkhaldayo iyo maaragtay kubad waa ku raaxaysan, kubad way ciyaari Man City, laakiin nasiibkii baa aniga wuxuu yahay dhankayga lose ama garow.
Maxaa
Maxamuud, marka u kaadi Nasri bal waxa yidhi Maxamuud, weligaa koox aad taageerta ma badin miya, Maxamuud?
Dhif dhif ma jirto wallaahi, dharow bay u badan yihiin iyo lose winka way yaryihiin. Koox aan tahay xataa Yuuradii Ingiriiskan la jiray Itaaliya qaaday, waxyaabaha isku arka waxaa kamid a lose qaybta aan ku fiicanahay kooxda kale inaan taageero. Marka insha Allah Britain waa lasla wada joogaa. Haddii Arsenal laga badiyo anu Arsenal baa taageeri doonaa insha Allah, waa arki doontii.
Walaahi wax cajiib qariib ah waaye. Ani hal midaa rab intuusan ka bixin inaa weydiiyo, inkastoo waqtiga uu gabagaba naga yahay.
Caadi.
Maxaa samaysaa tusaale oo kale markay si saas camal u badiso, adoo taageereynin ee badiso, macnaha ciyaartaas dib maa ka daawataa? Because saas taageernimo.
YouTube Hadda YouTube-kan kor fadhiyaa wallahi, ciyaarta haday ay badinaysay waan daawanaya, hadda dhaweyta kusoo celisanay, sababtoo ah kooxda aniga la jiro marka aan daawanayo kubad ahaan waxaan daawanayaa kooxda kale kasoo horjeeda, waayo haddaa iyadii taageero iyadii waa lagu bilaabi sida habeenkii dhaweyto oo Aston Villa oo koryaalka ka qaadayn halftimeka hore Man City baa caadi wallahi ula jiray. Markii gool nala ka dhaliyay, gool labaad nala ka dhaliyay, TV-gii dhan waa iska damiyey, waa iska niyad jabay. Goorta ciyaarta ka baxay aan dhahay Aston Villa koobka Liverpool buu galbani oon Aston Villa aan markii Man City aan taageeraya Aston baa waxaa la yidhi Man City gool bay keentay, Aston Villa aan wataa baan dhahay, saddexdii baa saa lagu dhaliyey 5 daqiiqo gudahood saddex gool. Marka haddii aan kooxda ani taageero waa ku caawan baxday, dadka xataa dhalinyarada Nairobi jooga way garanayaan kooxdan la jiro, waxay dhahaan luusku maanta waa dhinaceena, hanala jirin.
Marka taageerayaasha Arsenal berri waxaad leedahay mataqaana adinka indala jiraa dheh.
Sida hadda habeenkii waaba kuu sheegay Liverpool iyo Real soo maahan aan ku dhahay waa laga qaadaya koobka, Liverpool baa la jiraa. Marka Britana waa Arsenal iga qor.
Waraytan oo kale.
Waxaa ka baqaa taageerayaasha kubadda cagta hadda kadib kooxooda inay kaa bursadaan.
Way dadka badanaa garanay mataqaanaa, way wada ogyihiin, waxay dhahaan inaadan maanta na taageerin wax kala samee.
Si fiican.
Hadda taageerayaal badan oo Arsenal ah waxay ku leeyihiin wiilkaas duu isleeyahay Arsenal beriyuu taageerin.
Dad badan oo wallahi hadda kahor gabar dhehaysay iyo dhalinyaro badan oo soo qoraysay niyo finaalkana taageerin baan arkay, dhibna ma lahan, ayagii baa taageeray, iyagii baa laga qaaday. Marka anigu waxaan isku garanaya kooxda aad taageero san aan kursiga u dhigtoba in guuldare qaadanay. Hadda galabta Leicester baa la jiray, lixda waxa looga kiciyay ma garanayo, waayo waxaa isdhahay Tottenham ha laga badiyo, lose ha gasho. Waxaan ku xisaabtamayay lose-kay Tottenham gelayso, Leicestertii aan taageeraya baa laga badiyey.
Cabdikariim wuxuu ku leeyahay Spain yaa ka taageertaa?
Spain iyo kooxa Barcelona baa taageeri jiray, laakiin hadda waa iska daayay.
Qub iyo qaacda hadda taageera Atletico Madrid.
Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.